Hagaag daawadayaal, warka waxaanu ku bilaabaynaa wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in la dedejinayo dhismaha guddiga qaran ee adeega garsoorka ee dalkeena Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxaa shaaciyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Xaaji, wuxuuna sheegay inay socdaan qorshayaal lagu soo dhammaystirayo waxyaabihii looga baahnaa sida ay ku imanayaan xubnaha guddiga adeega garsoorka. Wasiirku maruu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrin muhiim oo aan ku mashquulsaneen oo ahayd dhisidda golaha adeega garsoorka, taas oo muddo badan aan ku hoolaneen, wadatashigeedana socday, baarlamaankana soo dhoweeyey in dhaqso loo sameeyo. Guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinay inuu maaragtay arrintaas uu tixgelinayo oo rabo in guddiga la dhiso. Baarlamaankana waan ku kalsoonahay. Hadda waxaan ku jirnaa siyaasad ahaan in dadkii xubin ka noqon lahaa aan hadda ka wada tashano. Aan insha Allah waxaan rajaynaynaa in markaan hadda diyaarino in golaha wasiirada aan geyno si loo helo garsoor oo dhammaystiran. Hadda waxaa ka maqan golihii adeeg garsoorka. Waxaa kale barbar socda maamul goboleedyada naftooda. Waxaa naga soo gaarahaysaa cabasho fara badan in meelo ka mid ah oo maamul goboleedyada qaarkooda hadda tayada garsoorka uu aad u liito. Ayaga naftooda waxaa waxay u baahan yihiin in maxkamadii loo dhiso, in loo dhiso xabsiyadii loo dhiso, in lagu kaalmayo sidii loo samayn lahaa guddiga adeega garsoorka ay leeyihiin. Haddii ay rabaan guddiga adeega garsoorka oo federaalka naftiisa haddii ay la shaqayn karaan iyo modelkii mise nidaamkii lagu wada shaqayn lahaa. Midda saddexaad oo aan ku guulaystay waxaa waay in xafis weyn oo cabashooyinka dadweynaha aan furnay, xafiiskaas oo dad badan hadda imaadeen oo hadda cabashooyinkii fara badan imaaday, qaar ka mid ah weli meesha lagu xaliyey, kuwa kalena aan rabno si loo xaliyo. Midda saddexaa afaraado ugu muhiimsan oo hadda hirgashay, waa la socta shuruuc badan in hadda la geynayo baarlamaanka. Wasaaradda cadaaladda waxa ay ku guulaysatay inay dhisto waax oo sharciyada qorto, diyaariso, wasaaradaha kalena ay markay sharciga soo gudbiyaan dib u eegis ku samayso. Waxaan ku guulaysanay 18 sharci inaan.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka in ay bilaabayso xog ururin ku saabsan xuquuqda ay helaan carruurta gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Deeq Suleymaan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa arrintaasi shaaciyey, wuxuuna sheegay in warbixintan xog ururinta ee la sameynayo ay hordhac u tahay qorshaha Soomaaliya uga warbixinayso heshiiska caalamiga ee ilaalinta xuquuqda carruurta, kaasoo Soomaaliya ay saxiixday sanadkii 2015.